Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku dartay liiska argagixisada gobolada bariga ee huwantu haysata ee Somaliland. Sidoo kale waxay ka la mid dhigtay Soomaaliya oo kale, waxaanay saartay khadka cas. Waxaanay uga digtay muwaadiniintooda inay u safraan gebi ahaanba Soomaaliya halkaas. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayay safaaradeedii muwaadiniinteedu ay ka qaadan jireen ee Muqdisho kala noqotay una wareejisay Nairobi, Addis Ababa oo la yidhi iyaguna kuwa Somaliland ha ka qaataan, iyada oo kala saartay Somaliland iyo Soomaaliya. Telefishinka Saab oo isagoo arrintaasi si fool xun u dhigay ayaynu halkan kaga hadli doonaa. Sidoo kale daadadkii ka dhacay Jabuuti iyo Somaliland baan iyagana Somaliland ay halis ku soo socoto oo roobab waaweyn kusoo aadan yihiin baynu midyar ka odhan doonaa. Marka horese barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsii, kuna soo biirbiraheena bulsho, barteena TikTok ee Dhigaal TV-na falowdhe. Haddii aanad ka mid ahayn, falowdhe pagekeena iyo YouTube-keenana kusoo bir. Sidii aad cintiinii aragtay ama website-ka Barwaaqa Sooranka Ingiriiska ayaa waxa uu qoray arrin uu kaga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi oo warbixin dheera. Inta aanan arrintaasi ka hadlin, waxaan doonayaa ugu horeyn inaan tacsi uga diro dadka reer Jabuuti dhibaatadii kasoo gaadhay daadadkii. Ilaahayna dhibaatadaasi ha ka qaboojiyo, hana u fududeeyo, intii wax ku noqotayna Ilaahay ha u boogidhayo. Mar labaad waxaan iyadana aada uga digayaa dadka reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliduba, dad khaasatan maadaama oo warbiximuhu ay sheegayaan inay goobahaasi halis ku yihiin, daadad aada u waaweynaa ama roobab waaweyn ay kusoo waajahan yihiin. Inta badan biriishyada iyo dooxyada ayaa aada ugu badan Somaliland. Inta badanna waxaa la arkaa in xilli roobaadka ay dhacaan dhibaatooyin, roobabka ay keenaan daadad, ay qaadaan baabuursaas. Haddaba dilawariinta waxaan ka codsananaa ama aan uga diganaa inay qaadaan mas-uuliyadda shacabka iyo dadka ay saaran yihiin, taasi oo khatar ku keeni karta naf iyo maalba in halkaasi ay dhibaato kale ka dhacdo. Haddaba waxaa la rabaa in xilliyada roobaadka aan dooxyada si dhib yar aanay iskaga gelin baabuurtu, dilawaraduna mas-uuliyad ay muujiyaan. Waxa kale oo iyadana aan idinkula talin lahaa in caruurta dooxyada ku ciyaarta kubadda iyo waxyaabaha lamida, ma khaasatan dooxa magaalada Hargeysa kala bara iyo dooxa Burco ama magaalooyinka dooxyada le oo dhan, in ay khatar keeni karto xilli roobaadkan in ay caruurta ku ciyaarto, aad hanaha looga tigtoonaado. Ilmahaagu haddii uu baxayo xilli roobaadkan oo kalena aada uga ilaali. Dhammaan shacabka Somaliland waa inay iska saaraan mas-uuliyad daadadka iyo roobabka aadka waaweyn ee la filayay wiigagan ay ka da-aan Somaliland. Intaa haddaan kaga baxo, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay soo saartay liis ay dadkeega uga digayso in ay tagaan Soomaaliya oo khad cagaaran ay saartay. Khad cas baan leeyahay, khadka cagaaran waa Barwaaqa Soorane. Haddaba khadka cas waxa ay ku dartay gobolada bari ee Somaliland, iyada oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ka dhigtay. Haddaba telefishinka Saab oo si fool xun arrintan u dhigay, kana dhigaya Somaliland in lagu daray liistiga oo laga dhigay meel aan nabad ahayn oo khadka cas lagu daray, oo welibana laga soo reebay Berbere iyo wuxuu yidhi Hargeysa iyo Awdal oo keliya buu yidhi. Laakiin arrintu sidaa maaha. Sababta Togdheer loo raaciyeyna aan idin fahansiiyo. Horta meeshii huwantii waxaa kusoo dhex dhuumatay niman khawaarija oo saldhigyo ka samaysatay. Dowladda Ingiriiska iyo sirdoonka reer galbeedkuna wuu soo ogaaday, Somalilandna warbixin fiican bay ka siisay barta. Sool waynu garanay oo bariga Sool waynu ognahay, Laascaanood, Xudun, waxaasoo dhan iyaga haysta, saldhigyana way ka samaysteen ilaa Guumeys. Sanaagna waxay ka samaysteen, waxaad ogtahay Fiqi Fuliye ilaa tuulooyin fara badan bay ka haystaan. Sidoo kale waxaad ogtahay in ay bariga Sanaag haddii la eego degmooyinka Dhahar iyo Badhan, Colmadow ilaa iyo laga gaadhay buuraha Galgala, intaasoo dhanna aad bay isugu ballaadhan yihiin, ballaadhiyeen. Weliba ninkii Cabdimadoobe ayaa dhankaasi u badan oo ku haysta saldhigyo aada u fara badan, niman badan oo weliba labada qaybood ee khawaarijta ah, kuwa waaweyn iyo kuwan kale ee wadanka Soomaaliya aadka ugu badan, labaduba halkaasi iyaguna way ku haystaan. Taasi haddaba waa Togdheer iyo waa meesha la yidhahdo Sanaag iyo Sool. Ee maxaa Togdheer loogu daray? Togdheer waxaa loogu daray, waxaa jirta degmo ka mid ah.
Degmooyinka hoos yimaada Togdheer oo nimankaasi ay haystaan oo ah degmada Buuhoodle. Buuhoodle kama mid aha, iyagu waxay dhahaan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle bay yidhahaan SSC markay sheegayaan. Markaa gobolka Cayn bay yidhaahdaan, maadaama Buuhoodle Cayn bay u bixiyeen, markaa siida xaggaasi ka keeneen. Buuhoodle waa degmo hoos timaada gobolka Togdheer. Degmadaasi waxay ka samaysteen saldhigyo waaweyn nimanka khawaarijta ah. Itoobiyana way soo duldegtay iminka oo way og tahay, aadna way iskaga ilaalinaysaa. Sababaha ugu waaweyn ee Itoobiya usoo degayso marka laga eego difaaca saldhigeeda, dhinaca kale Itoobiyana waxaa laga yaabaa inay khatartan u gudubto. Markaa sidaasay Saaxdheer ilaa Buuhoodle meelahaasoo dhan ciidamo usoo dhoobeen federaala. Haddaba Somalilandna arrintaasi aad bay uga digaysay maalmahanba. Nimankaasi reer Buuhoodlana halkaasay saldhigyada ka samaysteen, sidaasuu gobolka Togdheer loogu daray khadka cas. Haddaba Burco iyo magaalooyinka kale gobolka Togdheer waa nadiif, laakiin mar kasta oo ay nimankaasi kuu soo dhowaadaan khatartaaduna waa halis. Tusaale ahaan, haddii ay magaalada kuu dhow ee 100 kilomitir kuu jirta ay joogaan oo ay saldhigyo ku leeyihiin, macnaheedu waxa weye magaaladaaduna waa khatar oo liinka cas baa soo gaadhaya ee khatarta. Inkastuu ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranku uu eriyadaasi oo dhan joogo, haddana ciidamada SSB ay iyaguna xaggan ku sugan yihiin Buuhoodliyo dhinacan u dhow. Haddana si kastoy tahay, maadaama liistidaasi waa lagu wada daray, waxay yidhaahdeen markaasi warbiximuhu muwaadiniintaydu waxay tegi karaan Hargeysa ama Saaxil iyo Maroodijeex iyo Awdal bay yidhaahdeen, oo iyagu ay yidhaahdeen dhinacaasi waa nadiif, waana tegi karaan, laakiin dhinacan markaasi sidaasunbaa loogu daray ee ma aha Togdheer oo dhan. Telefishinka Saab baryahan wuxuu shaqeeyaa nimanka huwantaa, warkiisuu ku dheeraynayaa. Jabuuti buu xaruntiisa ku taallaa, Somaliland baa lagu soo afuufay. Wuxuu raadiyaa mar walba warbiximo ku saabsan Somaliland dhibaato ku ah. Haddaad u fiirsato telefishinkaasi khatar buu ku yahay Somaliland. Haddaba arrinta kale faa'iidada ah waxa weeyaan safaaradaha Somaliland xafiis buu ku lahaa Ingiriisku, maadaamanu waddan uu ictiraafsan yahay ahayn. Dhanka kale waxa uu ku lahaa safaarad buuxda Soomaaliya. Muwaadiniinta markaasi waxaa la odhan jiray safiirka Soomaaliya iyo Somaliland baa la odhan jiray, safaaraddaas baa si guud Soomaaliya u wada qaabilsanayd. Safaaraddii waxaa la yidhi muwaadiniintoodu kama qaadan karaan arrimaha la xidhiidha muwaadiniintooda ama dadka baasaboorka haystaa. Safaaraddaasi Muqdisho ma tegi karaan, waxay tegi karaan oo arrimahu kala xidhiidhi karaan Nairobi. Waa laga wareejiyey totally-ba. Sidoo kale Somaliland waxaa la yidhi Addis Ababa. Labadii waa la kala saaray. Lama odhan Soomaaliya oo dhan oo ka doonta dee Nairobi. Dadka reer Somaliland baa la yidhaha ka doontaan waxyaabihii khuseeya Addis Ababa, kuwa reer Soomaaliyana Nairobi. Labadiiba waa meeshii waa laga saaray. Markaa safaaraddina saasay kugu daysay. Dhanka kalena aan kuu sheegay, Ingiriisku wuxuu arkay uu Somaliland buu mar walba la jiraa, wuxuu arkay inay halkan khatar tahay. Arrintii warbiximihii reportskii Somalilandna wuu qaatay, caalamkiina wuu u sheegayaa. Meeshana maadaamay khatar tahay, lama rabo khatar kale oo kusoo biirta Yaman ama khatar kale oo kusoo biirta sida iminka gobolka oo dhan marka la eego Suudaan, Soomaaliya, Yaman waa area wada ololeysa. Markaasi khatar bay ku tahay badii casayd. Maadaama Galgalo hore u deganaayeen, halkana hore u deganaayeen, waxay xidhiidh dhow yeelan karaan nimanka khawaarijta, maadaama nimankan la yidhaahdo Xuutiyiinta, maadaama oo ay nimankan huwanta ay hubkii waxyaabahaasi nimankaa kasoo iibsadaan Xuutiyiinta, halkaasina khatar kalaa kasoo socota. Haddii ay nimankan ku ballaadhaan, waxay keeni karaa burcadbadeednimo iyo waxyaabo fara badan inay qaraxyo ka sameeyaan eriyada. Arrintaasi markaa waxaa la yidhi Somaliland waa inay barteeda ugu tagtaa oo ay ka saartaa meeshaasi, iyada oo kolleyto sida la filayo in ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwaasina ay dusha ka duqeyn doonaan, dhanka kalena Itoobiya ay dhinacan kasoo geli doonto. Somalilandna dagaal bayba awalba qaadasay. Laasim xal kale ma jiro, siday horeba u sheegan oo Ingiriisku wax xun baa noola yimid waxyaabaha uu Firdhiya u odhan jiray. Somaliland inay gacanta ku hayso gobolka mooyaane, amni ahaan khatar buu ku sugan yahay caalamka. Hawshaasina waxaa la gelaya bacda Ramadaan insha Allah. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamaya.